Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, gabar waxaa ahay xaasi muddo 6 sano ah.
Waa gartay.
Marka wax awlaada iskuma hayno. Dhowr jeer baan ka idhi aan kala nasiibsano, aan kala calafsano, marka waa iga diiday.
Waa gartay.
Marka ma dembi baa iigu jira haddii aan si khasaba aan ka idhaahdo warqadaysi?
Cudurka asaga maa lagu ogaaday inuu dhalaynin mase adiga?
Maya, labadayduba waxaa la yidhi waa caafimaad qabtiin.
Laakiin ma isku dhali kartaan mase tii Rabbi aa sugeysaan? Maxaa dad caafimaad qaba isku dhali karnaa jira.
Maya. Waad caafimaad qabtiin ee anaa macnaha islaada waqti intaa ka badan aad kala nasiibsatiin maadaama aad labadiinuba caafimaad qabtiin.
Nacam, qofka dararka waxa qofka furin waa ku dalban karaa. Qofka haddii uu saas u arko furin waa ku dalban karaa. Bacd alfuqaha saasay qabaan oo ilmaha waxay ka mid yihiin qurata cagyuna ka mid yihiin. Laakiin waa inuu markaas oo asbaab ay jirta. Haddii asbaab ay jirto, hadda aan waa ku weydiiyey asbaab, ninkoo kale hadduu dhalaynin gabadha waa dhihi karta.
Labadiinuba waa caafimaad baa la yidhi.
Ha, marka waxaa wanaagsan arrintaas inaad si hoos u hadashaan, aad tidhaahaan walaal waa istijaabina, adna istijaabi.
Waa diiday, dhowr jeeraa u sheegay, waa diiday.
Ha, marka arrintaas qaraabada hala gaarsiiyo insha Allah, xal waa la heli doonaa. Qaraabada arrintaas looma dhigo insha Allah. Ay.